Haye, haye, maxaa lagu haystaa? Ya, waa cajaayib wey, waa cajaayib. Haddaba cadaaladda reer Sheekh Isaxaaq waa taa, markay iyagu isku qaadayaan iyo markay dadka ku qaadayaanba waa taa weeye. Cadaaladdeedu waa taa. Ka dulman inaanu eegno inaa cidno cideedaysaa ma jirto. Waa ninka iska daayey magaalada Berbera haddii la xisaabiyo kala badhoo badh isagaa leh, hadday tahay bisnisyo, hadday tahay dhismayaal, hadday tahay meelaha dalxiiska, isagaa leh. Xaguu ka keena? Cid la hadlaysaa ma jirto, waayo isaaqa laftigiisii, isaga laftigiisa yaa musuq maasuqa. Cuqaal hadlaysay waa musuq maasuqii, waxna siiya dan iyo dad iyo wallaahi wax u socda waxaa hadlaya kuma jiro. Waan isgaranayna beenyaynaan Ilaahay dadka u sheegin. Meeshu waa aalad. Bal Suldaan Cabdilaahi Suldaan Calaa la soo kiciyey, dan uu ka hadlayo reera miyaad aragta? Dowladda haad musuq maasuq ayaga caynkan meeday Habar Jeclo ile reer buu suldaan guud yahay awehe way rogmatay mee raggeedii badhna meesha la yidhaahdo maxay ahayd bankaa gebi, muxuu ahaa bankaa dee weyn ee abeesada iyo balaayada farfadhido ayaa la doonayaa in lagu shido. Waa Haba Jeclo wada toosa waxa meesha la geeyey ee la doonaya in la shido sida caadadu ahayde. Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali ka hadli maayo waxa uu u geeyey carruurtiisa ee ay ugu maranayaan kuwii kalena loo haysto. Caqliga Habar Jeclana waa taa. Maxay ka hadlayaan? Ciisiya Samaro ka hadli maayaan guryahoodii iyo rugmadka ku socda.
Incoming call.
Laakiin mujaahidkii ugu weynaayay.
Asalaamu calaykum.
Yaa Maxamed.
Maanta waa musuqmaasuqa. Dad baa xidhxidhaysa.
May, waa soo daynaya.
Yaad soo daynaysa mise waad xidhxidhaysaa?
Maya, waa soo daynaya ragga la haysto.
Waa sida ay tahayba. Anagu dulmigaas baynu ka cararaynaa, dulmigaas baynu ka sheekeynaynaa. Dee wax kastaba waa iska
Abaarihii Soomaal adeer, abaaraha ma dhegaysatay abaarihii?
Abaarihii.
Abaarihii waxa la siiyey 450 booyadood ilaa laga soo bilaabo Shiikh ilaa iyo Sanaag ilaa Sool ilaa Togdheer. Cuqaasheennii Burco madax ku tidaabaa hadashay. Maya madaxweyne, hoos u eeg sheekooyinkii aad garanayso dee wax noo soo diraa dee.
Ha ha. Wax noo soo dir madaxweyne, hoos noo eeg. Ya qarankii baanu nahay.
Ha, cuqaasha in la weydiiyo weeye. Guddi injoolyaabaa la sameeyey ya xagay naga dhaaftay.
Niyow war niyow, horta dadkan mataqaanaa 200 oo maamul baa isku hoos jira. Marka sidaa aad u eegtid, markaad dib u raacdid qaaciidadan ay markii hore ummaddan ay u sheegeen ee ahayd dulmi baana la ku hayay, xoolaha iyagii baa la dhici jiray, waana la xirxiri jiray, magaca reer ahaan baa nala ku xiri jiray. After 35 sannadood ka bacdi waxay noo caddaatay wixii ay sheegayeen oo dhan in ayagu ay samaynayaan. Halkaa waxaa ka soo baxaysa kursigaa la iska kacsanayay, waxa ka soo baxaya kursigaa la iska kacsanayay. Haddii markii hore cadaalad darro la tirsanayay oo dadka dulmi lagu xidhayay, maanta jeelasha Madheere iyo jeelasha maaragtay magaalooyinka oo dhan Hargeysa, maxaa dadka loogu xidhayaa dulmiga iyaga oo aan dee xataa maxkamadii qaar ay xadhigii ka dhammaaday baa jiro oo lagu ilaaway? Maxaa musuqmaasuqa loo samaynayaa kuwii waaweynaa ilaa madaxdoodii sare ilaa iyo cid kastaba loo cunayaa muddada 35-ka sannadooda? Waxaad la yaabaysaa markaa waa maxaad markii hore maxaad ku dagaalamaysay? Nasiib darro waxa ah duulkan 35-kii sannadood la abuuray ee dhalinyarada ee maanta 40 jirka lagu qiyaasi karo, aan marnaba dowladnimo aan arag, Waxa arkayna yani ummaddan maanta sida ay u nool yihiin ku koray oo aan qiimeynayn yani wax kale oo dowladnimo ah uu yidhaahdo waxaasaanu ahaa jirnay aanu jirin, laakiin loo sheegay uun wixii awowyadii ay u sheegeen iyo aabayaashood oo leh cadaalad darraanu tirsanaynay, waana la xasuuqay, waxa weeyaan xoolahaygii baa la iska qaadan jiray, musuqmaasuq buu ahaa, dadka reeraha qaarkood ayaa waxay doonaanba ay isticmaali jireen. Waxaynu ognahay madaxdii xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre hantida ay lahaayeen ama ay haysteen iyo kuwa nool maanta ee maamuladan haystaa laga bilaabo Somaliland gaar ahaan, dee maanta tanaa ka badan, caqliguna aanu gelayn. Dowladihii hore ee Maxamed Siyaad Barre dadku dhulka kumay fidi jirin, dhul lamay boobi jirin, dhul lamay seedooyin iyo seerana may goosan jirin. Adeeg from the mayor ilaa xoghaye ilaa iyo wasiir ilaa iyo madaxweyne, dawadayaalka ilaa Muuse Bixin, dhulka beeraha waxa taa waxaad arkaysaa dadkani in dadkii la abuuray sababtii loo abuurtay in ay sidan tahay. Ilaadeerow, haddii aad u fiirsatid ummad, haddaad eegtid waxaa laga eegaa dhakhtarrada. Dhakhtarka haddaad eegtid waxaad arkaysaa inta qof ee ku jira ee caafimaad raadinaya, ee marka ugu dambaysana la odhanayo ama meeshii kuwa ku dhintayna la odhanayo wakhtigiisii baa galay. I know, laakiin dee adaa u sabab ahaa. Suuxitaankii ayaad ku badisay, si khaldan baad ayaad maaragtay u qashay, halbowlahaad jartay. I know inuu dhimashadu ay tahay mid loo wada joogo, laakiin tan adigu gacantaada aad ku samaysay buugga kuma qorna. Maya, waa waktigiisii baa soo galayo marxuumka Allah yarxamo. Dhakhtarada haddaad eegsid waxaad fahmaysaa dadka meesha jooga wax kasta oo ay dhaqaale ay hayaan waxay ku bixinayaan sidii ay caafimaad ay u heli lahaayeen. Yacni caafimaadku waa qaali. Markaad dhakhtarka joogtid waxaad dareemaysaa caafimaadku qaaliga uu yahay. Haddaad ka soo baxdid oo aad jeelasha geshid eegtid dadka meesha ku xidhan xabsiyada ah ee xadhigoodii dhammaadeen, qaar dembi la'aan lagu soo xidhay, qaar dembi aanay lahayn lagu xidhay oo aan la eegin, waxaad dareemaysaa xorriyaddu waxa ay tahay. Waxaa xasuusanaysaa shalay dadkan waxay dadka u sheegi jireen, maantana dadkan waxa ay ku samaynayaan iyaga oo aan marnaba marnaba aan la xisaabin. Maalin walbana waxaynu aragnaa nin kasta oo siyaasiya ama nin kasta oo meesha aqoon-yahana haddii la yaro xidho oo jeelka la geeyo, wuxuu maalinta la soo daayo wuxuu ka warramayaa maxaabiist qaar dadkaasu way ku dulman yihiin, waxbay ku baabeen, askartu waa iska fiican. War askari wanaagiisu inuu adiga ku ilaaliyo weeyaan, laakiin yaa ku soo geliya halkan? Maxkamad soo maaha, soo dowladda maaha. Marka ammaantan aad adigu askarka sheelasha aad ammaanaysid jeelka, miyuu ku dili lahaa? Hadda waa lagu soo qabtay, halkaasuu ku dhigay, halkaasuu ku yidhi rabshada iga daa, anigu askari baan ahay, mushaharkaygu waa qaataa. Marka isagoo ammaan wixiisiiba haddii aan u kula dhicin, horta ammaan waa leeyahay, waa fiican yahay, oo dee xaqdarradu waxay ka timid xaggii sare. Hadduu kugu dari lahaa jug iyo cagajugleen iyo bur uu kugu dari lahaa, taasna waa mushkiladda, laakiin isagu taa waa kaa joojiyey. Haddii aad inaadan xabaalaha aad tagtid, waxaad eegaysaa wax dadka ku dhimanaya ee la keenayo. Waxaa ku dhimanayaa dad badan oo ama qabyaaladi dishay ama daawo la'aan soo dishay ama waxaas oo dhan baa arkaysaa. Yacni allaahuma labeyk qofkii xataa kuwa tijaarta ah ee wax xadaya ee dhacaya ee boobaya, marka xabaalaha sidaa loo soo geeyo wixii uu dhacayo oo dhammaan waa haystaanba. Waa waxyaabaha isweydiinaan war nimankan miyaana marna xabaalaha aanay soo booqan Oo aanay odhan dadkan xabaalaha gelaya ee lagu aasayo horta maxay wataan. Markaad ogaatid inaad sidaa xabaasha u aragtid baad waxaad qiimeynaysaa noloshan qiimo badan ba inaanay lahaynba, oo aadan ama wax dhac ama ha dhicin inaadan yacni halkaa kugu dambaynayso. Haddaba ummaddu waxay isweydiisaa, kolley waan ka socdaa, adduunyadu waa 2 maalmood, magac kaga wanaagsan oo ku waara oo la yidhaahdo marxuumkii hebel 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 taariikhdaasuu sii dhigay oo dadka waxaas u sii hagaajiyey. Adeeg waa magacii baa kaa magac baa kaa hadhaya adduunyadan, magacuun baa kaa hadhaya. Innaga magacyadayna maxaa inaga hadhay? Waa adiga arkayaa nimankaad ka sheekeynaysid Berbera, waa adiga arkaysa ninkii wakaaladda biyaha ilaa hadda lagu dhici la'yahay, la leeyahay sideebaad loo xisaabin karaa? Ma inanka iyagaa la xisaabinayaa? Ma biyaha annagaa leh? Xaq buu u leeyahay inuu biyaha beeraha iyaga ku waraabiyo. Yacni eeg, dadkan uu ugu cagajugleynaya waa dadkii ay lahaayeen isku Somaliland baanu nahay, isku degaan baanu nahay, isku qaran baanu nahay. Hore waxaan kugu idhi marka nala ka kala ummaddaas way naga kala tegaysa, innagaana isku soo hadhaynaa, inaguna caqli ina kala kaxaynayaa ma jirto, sidaasaan iskugu gaardinayana. Maanta ayaa waxa weeyaan xabaal iyo keed loo kala tegi. Musuqmaasuqaa kuu soo hadhay. Musuqmaasuqa dalka sidiisaba dal musuqmaasuq lahi waa wuu aafeeyaa, horumarna uma sameeyo, wuxuu u sameeyaa cadaalad darruu sameeyaa. Marka cadaalad darradaasna jeelashaasaa laysku wada gurayaa, hadhowna dhimasho iyo dhibaata ka dhacaysa iyo xanuun. Ninka dowladda maanta haysataa awoodda ay Burco ku eegayso miyay tiraahdo marka ugu horeysaba generally dalka oo dhan ayaa xisaab xilmale laga samaynaya, iyadoo adigoo aan wasaaradna eegin, dowladda hoosena si gaara u raadsan. Guud ahaan xilligii Siyaad Bare waxaan xasuustaa oo dhadadu waa la diri jiray, waxaa loo jiray gobolladaasi ayaa order lagu samaynaya, la xisaabinayo. Waa dalka oo dhan, qaar koonfur, qaar bariga, qaar waqooyiga baa la kala qaybi jiray. Baabuur bay wadan jireen, way soo bixi jireen, wasaaradda ayay ima jireen. Xilligay doonaan markay soo galaan wasaaradda albaabka u soo geli jireen, wadan wasaaradda caynkan caynkaas quful bay ku xiri jireen iyo xadhig yar iyo bahal yar oo lagu xidho oo shaabadii xisaabiyaha guud uu yahay oo dhadkii bab intaa ku jirtaa markaa la xisaabinaya. Marka ragga qaarkood dee waxay soo cawaatay 100,000 oo shilin baa la isku diri jiray. Waxaan ku tusayaa waxa aynu odhan jirnay had iyo jeer dalkaasi xilligii musuqmaasuq buu ahaa oo waxbaa la dhacayay oo orderka gooniba. Maanta mahawiyaa ku dhacaya, madaarood baa ku dhacaya, yaad sheeganaysaa oo aad odhanaysaa awood baa laygu haystaa? Cidna eersamaysid, waa adiga. Haddaba dadkii koonfurta ahaa ee Soomaalida ah ee tidhi waan ka go'ay, waan ka go'ay baa tidhi. Sababaha aad uga go'dayna waxa aad tidhi cadaalad darro, waxa aad tidhi musuqmaasuq, waxa aad tidhi dad aan yacni aan haybsooca oo dadka xidhaya oo aan u aaba yeelin. Intii ma ka waantuuday adigu? Intii aad dagaalka ku gashay ee aad dadka ku laysay ee dadka kaaga dhinteen ma ka waantuuday? Waa maya. Waxaad ku samaysay dadkaagii kula dhimanayay, kula qaxayay, kuu baaba'ay, ee marna aad suuqa keentid ee aad tiraahdid dadkan lafahoodii ayaa halka lagu aasay. Waa dadka aad kolba sida doontida aad u gelaysid. Arrinkanina mid maanta dhammaanaya maaha, mid dowladdanina ay yacni daacad ka tahayna maaha, mid ay yacni awooddeedii de maba isku waayo. Waxaan markaad eegtid waxa aad moodaaba, horena waan kugu sheegay, dowladdan gebigeedaba waa laga awood badan yahay. Madax dhaqmeedkaa ka awood badan, kuwa suuqa fadhiyaa ka awood badan. Haddana waxays haystaan waa shicibkii.
Dowladduna waxa aad moodaaba ina arbitra ay u tahay.
Maxamedow, Maxamed, Maxamedow, shaah baan doonanayaae, wado, wado, wado adeer.
Ya. Ha. Ha. Waay. Dowladdana waxa aad moodaa in iyadu arbitra u tahay. Waxaa mushkilad dhacaya oo dhami laba gruubun baa isku jawaabaya. Waa gruub difaacaya, qabiil difaacaya. Dad baad waxaad arkaysaa dhalinyarada 30 jiro ah, halkii ay odhan lahaayeen niyow waxaa la baarayaa ama hantidhoorba ama qabyaaladba ama waxa weeyaan xisaab xilli baa la samaynayaa, waxay soo istaagayaan ina Daarood waxa weeyaan waa nin wanaagsan, kiibaa raacsan, hantida dalkana isagaa cidna ma xisaabin karto, annaga kaayagu waa bin tolkii iska ilaalinaya oo kiina waa kee. Bale adigu waxaad soo qaadataa Maayer Mooge, Maayer Mooge tolkii ayuu iska ilaalinayaa, sidaa ina Daaroodna uu is maaragtay u diidan yahay in la xisaabiyo, ayuu isaguna ina Mooge tolkii u diidan yahay inuu wax u qabto, xaqooda uu siiyo. Oo inaad xaqa aad kaa maqan horta adiga muxuu ahaa? Dan guud baad ka hadlaysaa maya ee sidaa ninkaas wax u dhacayo ayaan u rabnaa inaanu anaguna wax u dhacno. Waayo waxaan haddaynu dhacayno, ma shakhsiyaad reerkeena abaad rabtaa in wax la siiyo, mise degaankeena aad rabtaa in loo sameeyo balliyo, dhakhtaro, iskuullo, waxaasi oo danteena guuda oo degaanaadkeena ah ayaad rabtaa? May, waa eg wuxuu rabaa wax uu intuu qaato afar oday uu yaqaano, isagana maalinku dagaalan la siiyo oo uu musqusha geeyo. Xataa ninka u dagaalamaya caqligiisa iimaankiisu kamuu fekerin war waxaan la dhacayo waa hantidaadii, waxaan la burburinayo waa hantidaadii. Ninkan aad qabsanaysay aad leedahay muxuu dhici waaye, hadduu hantidaadii kuu daayey miyaad ku faantid oo aad tidhaahdid war raggaasaa naga dhashay oo aan shilin oo magaaladiina sidaa u hagaajiyey oo shilinna aan cunin oo aan kala jeclayn daandaan ahayn, maxaa ummadahan kale ugu oggolaateen ama siiyey awoodda intaa leh? Ninka dhallinyarada ahay taa laga rabay taasay ahayd. Isagiibaaba ka soo horeeyaba oo leh burburintii muxuu ninkiina iga dhashay reerkayga uu u burburi waayo wax u cuni waayo. Horta dadka aynu ka dhalanay ee meesha jooga ee weliba jiilka dambe ee aynu leenahay dalkan ayaga ayaa u sii haraya, horta waa nimankaasi. Mar waxay role model waxay arkayaan ayagana marka aad eegtid ooda, markaad dhinac ka eegtid, wax dowladnimo aan sidan ahayn weligood may arag, sidanay ku koreen. Marka caqligoodii intuu sidan ku koray, adduunkana way necab yihiin wararka ka dhacaya ama wararka ka socda, ama hadday noqoto hataa geeskeenan Afrikadan haddii lasoo hadal qaado iyo waxyaabaha isbeddelka ka socda, aad iyo aad bay u necab yihiin. Waxay jecel yihiin saddexdooda habrood inuu laga sheekeeyo: maxaa la cunay, maxaa la burburiyey, hebel baa hebel lama hadli karayo, hebel waa reer adag buu ka dhashay, hebella waa ceenkaasi waa taa. Marka markaad eegtid siyaasaddii xisbiyada waa useless. Haddaad eegtid dhinacii maxaa la yidhahdaa aqoon-yahanka waa la mid. Haddaad siyaasigii aragtid waa la mid, oo siyaasiga maanta ee Somaliland jooga intuu halkaas soo istaago fikir iyo aragti dadka uma sheegi karo, mana qancin karo, laakiin wuxuu la soo istaagayaa anagu haddii aad reer laga hadlayo dee nin walba waa reer, anigu caanka reernimo ku ayuu face ka dhiganaya. Dee eeg, wadaadka waa sidaa, waxgaradka waa sidaa. Marka nin waliba wuxuu dhufays ka dhiganaya waa qabiilkii, horumarna way rabaa. Marka halkaa waxaad aragtaa ninka siyaasiga ee Somaliland horta inaanu siyaasad aanu lahayn, laakiin uu yahay uun yani cidda uu ka dhashay ayay siyaasadiisu tahay inuu ku shaqo tago. Maxaynu leenahay? Ma aqoon-yahan kale miyaynu leenahay? Dhalinyaradan kale ee la odhan karo maxaa la yidhahdaa wariyayaasha La odhan karo waxgaradka, la odhan karo waxaanay dib u yara karkariyaan aragtidooda iyo fikirkooda iyo sida ay u fikirayaan waa sidee. Waxa ay role model ka qaateen inay cidigaas oo kale intaasoo balood u dhistay, intaasoo halkan wax ka samaystay, kalena halkan, mid walibana intaasuu rabaa. Dalkan wax ma soo saaraan. 80% dadka meesha fadhiya haddaad eegtid iyo dadka ajnabiga ah ee u soo shaqo taga ee ama roodho iibiya ama hoteela samaysta ama cuntooyin sameeya ama dhakhtara ku samaysta, adigu dad kale oo ajnabiyana waxaad aragtaa meeshaasay wax ka samaysteen oo ay ka shaqaysteen. Kii u dhashay waa kan ku foogan. Annaga maanta de madaxweynuhu anaga dhashay, madaxweynuhu anaga waxba noomuu qaban. Maxaad rabtaa adigu? Ma dan guud baad rabta in lagu qabto mise waxa aad rabtaa wax gaar oo adiga lagu qabto? May waxa weeyaan de kuwii horeba sidaasay ahaayeen. Marka dowladdan maanta jirtana wax kaleer cad oo dadkan aan yani jihaynaya oo bedelaya odhanaya: saaxiibayaalow, haddii aynu sidan u seexan jirnay berigii hore oo ay sariirtu waqooyiga u jeeday, maanta laga bilaabo sariirahani waxay u jeesanayaan bari bay u jeesanayaan. Ya wiiga hore waan ogahay hurdadu idiima imanayso maadaama oo ay sariirihiinu waqooyiga u jeedeen, laakiin waxaan idinku ballan qaadayaa marka aad wiig ka bacdi inaad hurdadii hurdo ka fiican aad heli doontaan. Waa inaad aragti la timaada. Adeeg wax ummaddan iyo xayawaanka iyo xoolahaba haddaadan hagin, si waxa weeyaan sida xayawaanka waxma dhaano, waan isku dul wareegsanaynaa. Waa xayawaan caqli le baynu nahay, horta aynu fahanno. Marka hore waxaanu isku sheegnaa dadka waxa laga eega ummadda, waxa laga eegaa dhakhtaradooda la eegaa caynka u samaysan yihiin. Waad arkaysaa waxaas oo wada dhakhtara waa wada hiliblayaal weeye, dad bay qalanayaan. Jeelashaa la eegaa, waxa la eegaa ardaydaa la eegaa, ardayda waxbarashadooda. Jaamacad walbana qabiil weeyaan, college walbana waa qabiil. Adeeg waa shirkado. Inankii waxaa la odhanaya jaamacaddaasi reer hebel iyo hebel hebel baa leh oo reerkeena ee ninkaa maaragtay jaamacaddiisa gal. Aqoonta uu ku baraya waa maxay? Aqoonta uu ku barayana waa adigan suuqa la soo fadhiistay after 5, 4, 5 years ka bacdi, waa adigan unukaa leh la soo fadhiistay, reernimo la soo fadhiistay. Adeeg dhakhtaradaadii waa adigan arkaya ku wada shubayaan iyo Addis Ababa iyo Kenya. Halkaa dadkaasi waxaad arkaysaa dad la baabi'iyey maskixiyan, caqliyan, diin ahaan baa loo baabi'iyey, caqiid ahaan baa loo baabi'iyey, dadnimaa loo baabi'iyey, dowladnimaa loo baabi'iyey. Believe me. Horena waxaan leeyahay haddii dambiilayaal jiraan Somaliland, waxaan lahaa nima dadka Isaaqa, waxaan lahaa waxay maanta ayay kacdoon fiican idii tahay dhammaan. Anigu ma lihi kan xukunkan maaha xukunkan oo keliya xun oo xukuumadii hore oo dhami ayaa wanaagsanaa. May, ka soo socdaana waa la mid, ka jooga iyo kii hortegayna waa isku mid. Marka waxaad u baahan tihiin faramda guurtiga laga bilaabo ilaa baarlamaanka ilaa madaxda intan joogta in isla xisaabta dhaba idinka oo gacmaha haysta, oo haddii aad karaysaan, waan ogahay inay idinku adag tahay, Habar Awal, Habar Jeclo, Habar Yoonis, Garxajis, Arab, intaa reer heshiisaan iyaga oo gacmaha is haysta oo aan iskala qaybinayn. Haddii aad aragtid dadheyga maalintaasi, waxa weeyaan Soomaalina way isbedeshay, Isaaqna waa isbedelay. Maalinta aad aragtid buurta kala jeexan ilaa iyo suuq Naasa Hablood ilaa iyo airportka dadka basalaha degani ilaa suuqa hoose cid dhalinyarada kala degani ay isku soo dareeraan oo kullad kullad uga dareeraan oo dareenkooda muujinayaan. Sidaasoo kale Burco bari iyo galbeed kan loo kala qeybiyey oo Burco ahaanteedii lagu soo ay ku soo noqoto ayagoo gacmaha is haysto oo aan lambaradii isku dhejinayn. Dadaygaas maalintaasi haddii aad aragtid Dadkani waaqici bay arkeen, way korsan yihiin. In yani wax laga sheegana maaha, in lagu taageero oo la bogaadiyo weeyaan. Laakiin ya areyd waa goorma? Hadda miyaynu arki karnaa? Ciridkan arkayo ilka kama soo jeedaan. Dadkan dhalinyarada ee anigu waxaan eegaa, ma eego 80 jirka, ma eego 70 jirka, because waayaan u eegi waaye. Isagu wuxuu eeganayaa the last 10-ka 5ta sannadood ee u hadhay ee uu babarka xidhanaanayo, halka ugu dhow isaga oo magacaa huwan in kolla Istanbul loo qaado, kolla Hindiya loo qaado, oo la yidhaahdo dhakhtaradii cajiibka ahayd. Haddii uu bedelo, uu retire noqdo, uu fadhiisto, wuxuu ka baqayaa in meeshan ka baxo oo aanu helin facilitiga uu iminka awoodda ku haysto. Sidaa awgeed isagu ninkan 70 jirka ihi, isagoo carankiisu waa macruuf oo waxa weeyaan warriyo anigu dawooyinka iyo dhakhtarada meeshan ku eeganaya waxba igama gelin, nimankaa dhalinyarada ahi ayaan ka ilaalinaya ilaa iyo markay naftu iga baxdana jarmalaha qabsado. Laakiin cidda meeshan haysata ee ninka 30 jirka ahi waxa weeyaan waxaa la odhan karaa 40 sannadood kaluu sii noolaanaya haddii Ilahay nafta u daayo, 40 sannadood kaluu wax sii qabanaya. Wax isagaa meeshan dhaxalka ku wareeg, dhaxalkaagu muxuu yahay? Maxaad lagaaga tegayaa? Taa marka uu akhriyo oo uu karkariyo, waa inay isfahmaan dhalinyaro maalintaasi dadka 30kii sannadood ku koray markay gacmaha isqabsadaan. Inta laakiin ay u kala jeedaan qabiil qabiil, koox koox, dadna ay difaacayaan xaaraamiyiina oo ah in la dadkan waxa weeyaan raggan oo dhami runtii kuwii la derderi lahaa. Laakiin nasiib wanaag adduunyo kale hadday joogi lahaayeen maanta horta intan mabay joogteen. Waxa weeye waa kuwa Soomaalina sideedaba ase DNA-geena, ama Maraykan ha joogeen, ama Yurub ha joogeen, ama Soomaaliya dhexdeeda ha joogeen, ama Koonfur ha joogeen, ama Somaliland ha joogeen, waxa weeyaan waxaan DNA-geena waxa aynu la kornay oo aynu caadaysanay waxa la yidhaahdo musuqmaasuqa iyo xoolaha aan ummaddu lahayn. Waana dad aanan ka fakerinba war magaca kaa haro. Waxaan xasuustaa gurigii loo dhisay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxaa dadka qaarkood leeyihiin dadi umay dhisine, waxaa u dhisay jeebkiisa ayuu ka dhistay. Dad waxay leeyihiin sidee guriga la dhistay meesha uu ka dhistay waa dad baa leh oo waaba lagu haystaaba. Maxay u diidan yihiin taasi? Ila micna wey waxay u diidan yihiin yacni ninkaas magac ummaddii qalbigooda qabsaday oo dabadeedna ay ugu abaal gudeen mahadsanid madaxweyne inay guri u dhiseen. Guri qiimo ma laha, 300,000 baa lagu dhisay, qiimo ma laha. Haddee waayo 300,000 wax ka badan baa ayuu qofku loo dhisi karaa ama la siin karaaba. Laakiin isaga wax weyn ayay u tahay. Waxaanay ku qurux badnaan lahayd inay fahmaan oo role model u noqdaan oo yidhaahdeen ummadaadu haddii ay qalbigooda aad taabatid sidaas ninkaas oo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee aad sharaf ku leedahay ayaad adna aad helaysaa. Markaa aad ku dayo ilaa adduunyada wanaagga waa laysku dayda. Iminka Yurubta iyo Maraykanka iyo Canada marka aad eegtid, ma luuqadda ay ku kala duwan yihiin mise dastuurka iyo buugga iyo welfarekooda iyo systemkooda waa isku mid? Ninka Sweden jooga, ka Denmark jooga, ka Canada jooga, ka Maraykan jooga, ka Ingiriis jooga, waa systemka dowladnimadu waa isku mid. Micirkay uga soo wada degeen? Maya. Midub baa bilaabay, dan wuxuu arkay dowladdaasi inay najaxday, qoladii kale laga qaatay. Marbay boqortooyo wada ahaayeen. Markaas mid xukunkii deji, xukunkii markuu iska dejiyey bay la arkay in dadkii sii kala wanaag ku urureen. Cid waliba markaasay xukunkii faraha ka qaaday boqortooyadii. Sistemadani waa sistemada wanaag. Qofka wanaagga sameeya ama waxaan wanaagsan waa laysku daydaa. Innaga wanaagga qofka sameeyana waynu nacaayayna, Ka xumaatada sameeya ee hantidaada dhacayana waynu garab istaagaynaa. Horta qoomiyaddaasaynu nahay, waa inaynu fahnaa waxa aynu nahay, qoomiyadda aynu nahay. Marka dadkeenani runtii dadka Burco lagu xidhanaa, anu waxaan odhan lahaa, haddaan si kale u eegno, ma waxaad u socotaa Burco kuwo kale oo Hargeysa iyo maxaa la yidhahdaa Berbere iyo dad aadan markii hore aadan taarget garay karin ayaad lugta ku sii marinaysaa oo aad leedahay Burcaba waa soo maray, idinkana waad xisaabinaya. Armay sheekadu ayagoo kaliya ku eekaata. Marka adiga beeshan waxaan orana markaan u eegay eegay eegay, awood baa meeshan taala aynanu arkayn oo qabiilaysan oo awood fara badana oo musuq fara badana oo waxa aad arkaysid oo dhan ku lifaaqan. Madaxweyne walba oo meesha yimaadaaba waa wax loo tirinayo oo loo sameynayo xumaanta iyo wanaaggana isagu baa qaadanaya. Laakiin systemkani markii Wadani uu imanayay xusbigan ugumuu talagelin inuu system bedelo. Waxaan ku caddaynaya mar kastaba Muuse wakhtigiisu waa dhammaaday, Muuse doorasho qabo, Muuse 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 ha laga saaro, intaasa dadka lagu celinaya. Yacni optionska keliya ee la arkayay waxa weeyaan war Muuse oo meesha ka bax. Xusbigan markaa meesha iminka haysta ee xusbiga lagu sheegayo ee dowladda ahi marnaba may odhan, maanay soo caddayn, dadkana kumay gubaabin, kumana celcelin jirin waxyaabaha aanu wax ka bedelayno. Only waxa aanu odhan karnaa ciidankan lacagta u kordhinaya taa waa sameeyey, inkasta oo ciidanka laftigiisu howlo badani ku dhex jiraan, laakiin qodobkaa waa sameeyey. Laakiin isbedelaadii kale ee laga rabay, ummaddu maxay rabtay? Ummaddu waxay rabtay waxaan iminka jira in la xaaqo oo la shaandheeyo oo la karkariyo oo tuug oo dhan la qabto waxaas. Laakiin waxa aad moodaa dadkan kabinetkiisa iyo dadka wasiiradiisu inay kuwii horeba ee Muuse kaba sii liitaanba, aad bay uga sii liitaan. Waxaan daawanayay ninka la yidhahdo Sandheere ee arrimaha gudaha ah, mar uu Samaroon la shirayo ayaa waxay yidhaahdeen saxiixa buu yidhi warqadda nabadda. Waxay ku yidhahdeen war ma xumee aanu soo tashanno. Ceeb maaha qofku hadduu ku yidhahdo warqad baad ii keentay saxiixa, uu ka xanaaqo, uu yidhahdo maxaad saxiixi weyday, uu ka soo cadhoodo, dee dowladnimo maaha. Waa ninkii shalay toolan lagu xamanayey ee reerkayagaan kuu keenaya. Marka ninkaas oo kale wasiirka arrimaha gudaha ma aha inuu arrimaha gudaha loo dhiibo, waayo waa xasaasi meelahaas oo kale. Nin bislaaday oo galbeed iyo bari iyo dhammaan dadka degaanka degan oo dhan iyo dad aan deganaynba ee u yimaadaa waa inay xukunka u wada sinaadaan, aragtidana ugu sinaadaan. Qofkaas waa kuma oo qofku markuu aragti leeyahay, qofku markuu lexjeclaanu leenahay Somaliland, lexjeclaanu ka gallay Somaliland dhiigba warmay, waa beenta. Lexjecla haddaad leedahay sidan dadku may noolaadin. Lexjecla haddaad leedahay baahidan kumaad haysan. Lexjecla haddaad leedahay magaalada dhinacna biyo lagama cabe, dhinacna biyo lagama cabe laga cabe. Lexjecla haddaad leedahay waddanka oo dhan Hargeysa kumaad soo ururisin. Ayada aniga hadda anaad ii sheegaysa markaa inaad dalkan intaad u soo dhimatay aad lexjecla u leedahay oo aad Somaliland aad jeceshahay. No, waad qabsatay, jabhad baa tahay, waad qabsatay, in lagaa furfurana waa xaq weeyaan. Haddii inaad leeg waxa weeyaan, waayo calaamadihii jabhadda, jabhaddu wax ma dhisto, waa mafia. Wixii ay rabtay iibinaysaa, wixii biyahay kaa iibinaysaa, waxbay dhulka meesha haddaad wax ka qodosid wax kaa qasaa. Waa dhaqanka jabhaduhu ay leeyihiin. Dadka la noolina maadaama ay baqayaan waxay leeyihiin nabadiinaan ilaalinaynaa oo tuugga kuu soo dhacayo waxaas annagana cashuurtana siiya. Cashuurtan waa cashuurta maafiyada ay qaado. Dadka gaangiska markay cashuuraha qaadayaan sidaas unbaa looga hanjabaayo, leedaa cashuurtii dukaankaaga keen, cashuurtii halkana keen.
Dadka lexejeclada lehi ee waddan raba iyo wanaag raba maanta Somaliland ama waqooyigu sidaa afar reerood gebigeeda waa Isaaq, waa Daarood, waa Hawiye, waxa weeyaan waa Samaroon, saddex reerood oo aan culays badanba lahaynba oo meesha qalaylkaa wada degan, sidaa iskuma wada eegin. Reer waaba iska dhaqaaqeenba. Reerkii meel odhanaya beesha dhaxaanu nahay maanta iyagiibaa isku tirinaya sidii gabdhaha yarar foodleyda. Ma markaa dalkaad u soo dhimatay ma sidana aragtidaad u timid matana markaa anigu kugu raacaa? Bal haddaan anigu markaa waqooyi bareahay, waxaa su-aasha waxaa ku odhanaysaa, war sidaan aad u eeg tahay saaxiibow dorow isaaqow, hal sidan aad u eeg tahay oo aad u dhaqmaysa, ma sidan aad leedahay Soomaali igaga soo go oo igu soo raac? Dee waa anigoo waashay markaa ila naftaadi baa laga eegayaa. Haddii eeg marka nimanka Samaroona waxay arkayaan meel ay ka baxaan, naf meel ka baxda weyde weeyaanoo oo qiiq leh waxay uga baxaysaa oo u yaacayaan, way arkayaan waxaan yaalaya, waxaa meesha yaala. Marka waxaan anigu kolley kusoo gabagabeynaya meeshan, Sudaano, inaad soo noqoto shaahii kulaa soo samaystay baan filayaa.
Ha ha hey.
Waxaan kaaga baxayaa sheeko yar oo ah ninkii Maxamuud Xaashi iyo xusbigii Kaah baan xoogaa dabka jagagac kaaga siinaya.
Allah adeer Adeer, baabarkiyo baabarkiyo.
Intaasaad ku casheyn. Intaasaad ku cashaynaysaa.
Waay.
Waxaan ninkii wuxuu tegey Sacad Musuuti. Wuxuu yidhi xusbigaan idinku wareejinaya. Sacad Muusena waxay yidhaahdeen marxaba, si xusbigaad nagu wareejinaysa haa, ee soo gala. Ma xume ee anagu xusbiga bes soo gelayno, marka hore aynu wax kala qoranno. Marka aynu kala qoranaynaa nudqud walba maxkamadda, madaxtooyada, xeer ilaaliyaha, waxaasaynu dhigaynaa. Yani ma rabno beritoole sheekadii in Caliwaraabo kale laysku qabqabsado.
Waay.
Marka intaa aad samayso ayaa oo aanu kala qorano ayaa anagu xusbiga dad ahaan iyo dhaqaale ahaan aan u soo gelaynaa. Marka wuxuu yidhi mana dhacayso buu yidhi, hal marna waad sharaxaysaa oo markana marka labaad isma sharixi kartid oo already shantii sannadood, haddii shantan sannadood ay dhammaato iyo shantaba ay sharaxaysaa, waa xusbiga waa timekiisu waa 10 years, waa expire, marka waa la kala yaacaya.
Waa gartay.
Marka aniga ima khiyaamay, aniga ima khiyaamo, anaa aabbaha khiyaamada ahaa.
Waay, Allah hayaay, Allah hayaay.
Marka Shantaas sannadood qaado, haddii aad ku guulaysatidna guulayso, haddii aadan guulaysanna Allah macaag, afar faatixa qaado. Igu soo wareeji. Wuu yimid, Ingiriisku tegey, Habar Jeclo ayuu shiriyey. Wuxuu yidhi nimankii Sacad Muuse waa arrinkaasaanu ka wada hadalay, dee maxay idila tahay? Waxay war nimaan dhow dhegeyso, Kulmiye anagu ma lihin, waa tiina laka qaaday kow. Wadanina anagu ma lihinoo baybaad kale lafdhabarta reer baa ilaashanaya xagga dambe u fadhiya. Adeeg anagu waanu iswada raacnay Habar Jecla ahaan haddaanu nahay kambeynka iyagii xusbigan inaan anagu leenahay baanu soo ayaan u soo saarnay. Miiska siyaasadda iyo masraxa siyaasaddana waxa aan rabnaa inaanaanu ka dhex bixin. Marka xusbigan aad leedahay Sacad Muusaan ku wareejinayaa, horta mid adigu aad leedahay ku wareeji, laakiin kan Habar Jeclaa leh. Marka Habar Jecla haddaad adigu la cararaysid, bal adigu cod xadkaad ka keenaysaa. Iyo haddii dib buu isugu noqday, waa laga diiday. Hargeysuu dib ugu noqday. Hargeysa markuu dib ugu noqdayna nimankii Arab way soo kaceen. Qaba iyo gruubkiisii waxa ay yidhaahdeen saaxiibow warkan aad wadaa ma shaqaynayso. Golaha dhexe ee xisbigana waa lagu tartamayaa, haddii maxaa la yidhaahdaa guddoomiyahana haddii la rabo waa lagu tartamayaa. Xisbigana anagu maxaa qaba uga diiday baa la yidhi, qaba maxaad u diiday oo Arab baa la siinaysa? Halkaa waan kuu soo sheegay ka dhaafay. Wuxuu yidhi warriyow qaba ballan baa naga dhexaysay, waxaa naga dhexeeyey in 60% Arabka ay Kaah ku soo ururiyaan oo ku soo shubo. Waxaa naga dhexeeyey inuu dhaqaale ay keenaan, labadiiba ma hayaan. Problemkana horta Arabka dhibaatooyinka had iyo jeer yaalla, nin kasta oo siyaasi oo usoo kacay sidii Cabdiqaadir Jirdo oo kalun bay ku samaynayaan, codna ma siinayaan, dhaqaalena ma gelinayaan. Marka halkaa shaambada wuxuu Maxamuud, ninka Maxamuud Xaashi weaknesskii iyo qabe ayuu ku qaraacay in tolkii aanu complete, waayo darawal baa jooga. Markii hore Kulmiyay u qaybsanaayeen, qaar Wadani bay ahaayeen, qaar Kaah bay ahaayeen. Majority-ga codka Kaah bixiyey inta uu Samaroon ay bixiyeen, Arab muu bixin. Samaroon waa ninkii, waa dadkii iska reebay ninka la yidhaahdo
Professor.
Axmed profesorka oo inankoodiiya ayay qaleen, because waxay u qaleen xusbigana ayay maadaama xusbigan ay qaataan oo lagu wareejiyo ninka laleeyahay madaxweyne ku-xigeen ku noqonayaa, ninka la hadduu noqdo dee madaxweyne ku-xigeen buu noqonayaa Maxamuud Xaashi iyo Maxamed Abiib iyo waxaasoo dhan waxay u dagaalamayeen inay xusbiga iyaguna ay gacan dhigaan. Dabadeedna Isaaqna waxba ka waayi maayaan habrahaasoo dhan, qoloba bayro qaar baaba jeclaa jacayl odhanaya maanta niyo intaasoo saaqaynu aragnay nimanka ku celiya ku celiya. Laakiin xisaab baa meesha taala inaanay nimankani aanay dhaafin waxa la yidhahda madaxweyne ku-xigeen Puntland, waayo mar baa loo ilduufay oo geeri timid oo las yidhi waa aynu ku kala badbaadno oo xilligii Riyaalaha, inkasta oo xilligii Riyaale ay majiirtaan dadka oo dhamm yidhahdo waa xilligii ugu fiicnaa, iyadoo oo aan dhaqaalo badan iyo imkaaniyad badan iyo duuguna aanu sidan ahayn, laakiin intiisii wuu si wanaagsan buu soo tacbaaray. Calaa kulli xaal, nimankii Arab horta halkaa markay sheekadu marayso way qeediyeen. Inta afartii kelmadood ee Habar Jecle lagu oran jiray bayna yidhaahdeen, xusbigani waxaad la tegi doontaa Caynaba, Hargeysa joogitaan bay kaaga baahan tahay. Afartii kelmadood ayaa lagu yidhi adeeg, waayo arrinkana oo Arabku ku hadlayana dee waxa weeyaan markii hore Sacad Muuse yidhi ilaa iyo gooshii baa odhan jirtay. Weligaana haddii aad marka hore qof ku caayo ama ku aflagaadeeyo oy qaar kale ag fadhiyaan oo aad iska dhaqaaqdin, waxa aad sugtaa kan iyo kan iyo ka kale iyo ka kale inay waddadaas soo wada marayaan. Adeeg Habar Jecel horta dhibaatada haysata waa taa khaladaadkii reerkaasi oo ay markii horena isdhex galeen ilaa carmalkoodii ay guursadeen, ay degaankoodii ay dhankoodii xoog ugu dhex galeen ay degeen oo shaar casalkii berigii Kulmiye ay isku milmeen. Waxaa ka dambaysay joogitaan bay kaa baahanta. Halkaa waxay ahayd inay aada uga dagaalamaan oo ay xataa maqaamka maxaa la yidhahdaa Hargeysa ay yidhahdaan maqaam Hargeysa u baahan tahay. Hargeysa waxay u baahan tahay ummadda Somaliland oo dhan inay degaana ku wada yeelato. Hargeysa waxay u baahan tahay inaanay reera kala sheegan. Hargeysa waxay u baahan tahay biyo la wada leeyahay. Adeeg wax taasay ahayd Habar Jeclo inay meel ka fadhiisato magaalada Hargeysa, laakiin bustaha dhacsan bay qaadatay oo way iska logtay. Tabtii layidhi maanta maxay tii sayidka oran jiray, kumaan gobayada anigu kuma fiicniya, laakiin waxaa jirtay sheeko uu u direeyey nin uu lahaa hadday wax haybta ku badiyaan Habar Jeclo sheego. Marka nimankii bahdii uu Ilaahay ka saaray waa kuwa iska aamusay. Dee maxaad ka sugaysaa Arab? Arabna waa kaa ku yidhi Hargeysa ka dhaqaaq oo Caynaba tag. Waxa weeyaan waa reer Shiisaxaaq, waa afar reer Shiisaxaaqa, waa Habar Jeclo labar ma aha wax yar ma aha, waa labar culus weeyaan, dagaal le weeyaan. Shil waxa lax walba halkay isdhigto ayay lagu qalaa. Horena waan sheegay madax dhaqmeedkoodu halkaasu maraya, waa la arkaa, siyaasiyintoodu waa kaas noocaasa. Adeeg marka waa khasab in uu duljirka xaafadahaasi ay mar walba afxumo ay kugu jawaabaan.
Haddii inaadan u fiirso.
Sax.
Marka arrinkii waxaa timid markaa ninkii Samaroob wuxuu ku qanciyey Riyow madaxweynenimada ku-xigeenka ka qaado. Waa haddaynu guulaysano, waa haddii la guulaysto wey, waa biciidka qali doono, nafta qali doono. Horta waa hadday gacanta Ilaahay war uma hayno.
Sax.
Shantaas sannadood ee iminka ayay dhammaanaysaa. Shanta aynu haddii aynu helana shantaasaynu ku fadhiyaynaa kursiga. Dee beritolana ururaa la furaya, urur kalaynu samaysan karnaa. Adeeg ka aba waa laga guurayaa. Adeeg marka nimankaas markii dambe sidaasay u heshiiyey, laakiin arrinkii Sacad Muuse iyo maxaa la yidhahdaa Maxamuud Xaashina waa la kala tuuray oo wuu diiday.
Iyo Maxamuud Xaashi. Wuu ku daayey.
Maxamuud Xaashina iyo Sacad Muuse waxay yidhahdeen ware aniga nama khiyaameynaysid kowdhe, mid baan iminkaba aan ku dheganahay oon dabada haysanaa, adiguna kaalaya ciyaarta ila ciyaara, marka aan dhergo ee aan nasto ee aan fuulo ayaan idinku wareejin doonaa xisaabta.
Halkan waxaan kala hadlayaa ninkii shalay toole.
War xisaabta sidaa odaygii yaraaye bidaar maxaa la yidhahdaa shul ama shan ee Garxajis oo dhan wadnaha ku dhuftay Ciro, sidaasoo kale ma samayn karta ya oo ma nagu wareejinaysaa adeeg oo musharax ma noqonaysa ma diiday hadalwadaba lacagteeda iyo xoogayaga kuma soo socono.
Ah.
Isagana waxaa ka dhaadhacsan, waa dadka ka dhaadhacsan yihiin Sacad Muuse wax kaa dhigi kara.
Ahey.
Waa belief mogta dad imika dad baa
Waa runta. Anaa taa Ilaahayna been umaad sheegin, annagana been noomaad sheegin. Waa true. Waa dadka aaminsan.
Waayo dad maaragtay, dad baa jira fooxisada iyo habraha faalowga iyo aaminsan inay dawo siinayaan oo waxan waa belief moogtahay naftooda. Marka siyaasiyiin badan baa waxay aaminsan yihiin caqliyan, waa waxa lagu koriyey oo laga dhaadhiciyey oo lagu seeyo in ay nimankani ay haddii ay taabtaan ay barakoobayaan. Haddii inaad u fiirso, waa dad baa aaminsan xataa daantooda haddaad guri ka dhisatid wuu ka qiimo badan yahay guriga kale. Anigu beraan Hargeysa tegey ayaan inta iska dhaqaaqay baa daantii Arabka maray, kii Ciidagalaha maray, kii Habrerishtaana soo maray, dukhaarta dhinacii Sacad Muusaha maray, meel walba Ciise Muuse dhinac walba waa maray ilaa iyo daamigooda. Maxaa la yidhahdaa teendhooyinkan yaryar ee maxaa la yidhahdaa dalaayadahan Etoobiya laga keenay ayay mid walba hoos fadhiya oo uu maaragtay kabarhkii ku iibinayaan iyo qolalkii qaadka iyo waxaas iyo cuntada iyo waxaan ogaaday dadku waa isku level, laakiin mid bay reerka galbeedku ay dheer yihiin. Beentooda kama xishoodaan, way ku celceliyaan. Wadamo ceebna maaha hadduu ku yidhahdo sandaqadiisa u ammaano, waa murqaan badan tahay, way fiican tahay, balqabowga eeg, waa biyaha ku sug, bal biyaha ku sug, bala gabadhaas eega u yeer kaale Faadimoy, waa martidii shaah marti baa noo joogtee, laba marduuso, laba darbuuso shaahno ee gabdhaha isaga shaqeeya waa shax shax weeya. Eg intooda ayay ku celiyeen. Hebel gurigana fiilada waa qaali, hadduu 30,000 ku dhistay wuxuu 120 buu ku dhistay. Alaabta waxaa laga keenay Dubay, gaarigan waa gaarigii. Waxaa ogaaday dadkani inay af dalka ku qabsadeen. Waa lagu celceliyey, lagu celiyey. Ninka Arab ee jooga intaa haysta ee basalooda jooga iyo ka Ciidagale iyo kan Habar Yonis New Hargeysa jooga, waxa uu haysta wax ka fiican buu haddana kuma qanacsan. Waata keentay in dadkooda intooda aqoonta leh la kaxaysto ee la yidhahdo maanta xaggaad tagtay, maanta dhankaas waan tallaabo, dee Jigjiga yar baan kusoo ayaan soo fadhiistay, yacni wax weyn geerkii buu gubay.
Halkan waxaan kala hadlayaa ninkii shalay toole.
Yacni markaan eegay dadkani waa very genius, waxa weye intooda yar ayay ka dhigeen asal masale kugu celceliyeen, kugu celceliyeen, dadkana way warkana way ku celceliyaan, ku celceliyaan, ku celceliyaan. Dadkuna ma yidhaahdaan waradoo nagala tag beentaada iyo nacasmadaada, waa la iska aamusay. Ila Somaliland laftigeeda waxay ku socotaa sheekadaas ku socotaa, ku celceli, ku celceli, ku celceli, ha rumaystaane qaranka, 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 qaranka.
Ahe.
Adeeg waa markaa maskixiyan baad u qabsanaysaa. Waxaan soo ogaaday markaa inay dadkani ay ka xagga afka ay kaga awood badan yihiin oo miidiyaha ah. Haddee inaad u fiirso marka Sidaasaanan u ah Hargeysa u kala awood badan tahay.
Sax.
Marka nin walibana wuxuu aaminsan yahay ninka dhankaa tuumbadooda ku xidhaa inuu xadaari yahay, inuu wax noqonayo, inuu oo adiga arkayay ninka la yidhahdo Faysal Cali Waraabe, madaxweynaha ruuxigaa bay yidhahdaan. Madaxweynaha ruuxiga waa kuwa kalkaaladii bay wareejiyeen, abti bay u yihiin. Hadday inaad ula fiirso, maalina cod may siin, maalina cod may siin. Bal abtiyada iyo adeerada waa isku kaamid. Bal maanta weliba abtiyada haddii laabta kuu qaracaan madaxa sidataan ila dhaqankaas baray ka naqaanaa inankaad abtiga u tahay. Bal inankan aad abtiga u tahay ee aad isticmaalaysid ee aad markuu codka kaa rabo hal mid aadan siinay, bal ka war waa kaa waa shee
Halkan waxaan kaga hadlayaa ninkii shalay toole
Wallaahi waa cajaa'ib.
fadhiistay.
Mataan ugu yimaadey Muuse Biixi ee lahaa
Hadda inaad leeg
Sax.
Muuse Biixi baan soo dhaweynaya.
marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa, bal raggii kalena waynu soo deynaynaa insha Allah.
Jasaakallah khayr adeer, aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag, wallaahi wuu karkariyey. Waa yahay, aan dabeeto inoo daliilino nimankii koonfureed. Anugu xaggan yaro duduucne nimankii koonfureed ee lahaa samata bixin Soomaaliyeed. Soomaalida la samata bixinaya waa kii? Meenay la yaab ahayn? Meenay cajaayib ahayn? Been baa la samata bixinaya. Samata bixin waxaa la leeyahay aynu ku shiro Villa Soomaaliya iyo aynu ku shiro Xalane ayaa laysku hayaa. Hadda dhegaysta, Villa Soomaali iyo Xalana laysku hayaa. Ninkiina wuxuu halkan la taagan yahay nin iyo cod waay, nin iyo cod waay. Markaa 5 May alla hayna gaadhsiiyo, waxaanina meesha iska sii taagnaado. May marka ay timaado shirkaa Sacuudi Carabiya qabiilada Soomaaliyeed loogu garnaqayo, reer walowba bal waxaad tirsanaysa la tag Soomaalinimo haddii la doonayo. Waqooyi aragna, waa nimankaa biyaha isu diidaya abaaraha, xawayaankii u diidayee kule Gabiilay bari way ka weynta. Koonfur waynu aragnaa, nin iyo cod waa lala taagan yahay. Puntland waynu aragnaa, Jubbaland waynu aragnaa, Islaan waynu aragnaa. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed in la samata bixiyo. Sidee loo samata bixinaya? Reer waliba khaladka uu ku jira in ogaado oo xaafad xaafad dib laysugu noqo, wixii uga qayb gelaya reer waliba geeyo. Markaa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali waxaan leeyahay shir u qaba reerka, oo waynu aragno abaar baynu taagannahayo, colaad bayna kala goosatay iyo abaare, in dadkeenni Habar Jeclo ay ka tashato arrimaha degaankeeda iyo dadkeeda iyo waxa u nafa. Waayo Isaaq waxba lamana yeelan karo. Niman guruubiyaa oo Suldaan Mukhbaar iyo nin Shuwaale u soo xidhay oo dilaaliina ayayna haystaa. Sandaladii reerkanaadaa haysta, ka hadli mayse. Waxaa reerka dabka la gelinaya adiga ugu sarreeya, wax la eegan karo maaha. Mar hadday kusoo tukubiyeen oo kusoo taageen oo kusoo tiiriyeen, waxaa loo baahan yahay in la shahaato oo reerkan la shaheeyo oo reerkan degaankiisa lagu soo celiyo. Anigu run baan kuu sheegaya abti, waayo waynu is eednay. Horaan kuu habaaray, ku habaari maayo, waniga ku riday, ku habaari maayee, waan ku arkaaye, way ku sidataaye. Waxaan ka baxa, waxaan ka baxa. Waxay u baahan tahay badbaadin. Raggeenni waa la haystaa. Habar Jecloon xabadi ka maqnayna waxa la geeyey galbeed si loo shido. Taasaa u baahan in laga tashado. Waa laynagu guuraya, Korandhaqle waynagu guuray, Mudhuxna waynagu guuraya, colaadaa layna daf siinaya, abaaraa ina haysta, laga hadli maayo. Ay anugu waan idiin sheegay, waan idinku soo celiyey, waan idinku celcelinayaa. Wax meeshan jiraa ma jiraan. Ashahaad bay Habar Jeclo inooga baahan tahay inaynu degaankeenna dib ugu soo noqonno oo aynu isxisaabinno, aynu xisaabtanno. War maxaa inaga khaldan? War Hargeysa maxaa inaga yaal? War degaankeennii meey? Ma jirto. Ya bal waynu eegaynaa, ilaa anigu taasaan ku jiraaye, aaladaasaan fadhiyaaye. Dulmi aan ka aamusayaa ma jiro. Dagaal laygu wadana iyo ragga igu wadana inaan tilmaamo, hebel qabta, hebel dila, waa caadadayda weyn. Markaas waxaan kusoo gabagabeynayaa saaka koonfurna waynu aragnaa, waqooyina waynu aragnaa. Turki iyo Yuhuud iyo qurun iyo qashaabiir ayaa dhulkeennii iyo dadkeennii ku tag. Innaguna hubka aynu haysanna innaga soo haysanna. Balciisiya Samaroone waa la dilaalaya.
Kuwana rasaasaa loo geynaya, kuwana rasaasaa loo geynaya, madaxaa la isu gelinaya. Haa, Saylac maawogood baale, maayaydood baale, waxaan waana la iibinaya ilaa iyo waa lagu qabanaya iyo lagu qaban maayo. 100 iyo dheeraad baa dhintay. Maxay ku dhinteen dadkaas? Bal waxay ku dhinteen, bal su'aal u celi mawdka o sababtuu u go'ay raadi. Bal su'aal u celi meydka, sababtuu u go'ay raadi. Reer hebel, reer hebel, reer hebel iyo aalad nimaan dagaal geli karay oo aan dagaal garanay oo aan colaad garanay ayaa aalad soo fadhiisanayo. Annaga reer hebel haddaan nahay waxaa naga go'aan ya, annaga reer hebel haddaan nahay waxaa naga wallaahi baanay dhowdana wuu cararaya. Waxaasoo dhan nin baan u garanaya. Nin intuu soo rogto ruugga dhigaya kuma jiro. Yaa la gelinayaase? Nin baa carruurtiisii iyo nimadiisii la dilaya oo nacasa. Handikaaba dee, waa handikaabe ya, handikaab baa la gelinaya sheekada. Marka waxaan leeyahay, horta Ilaahay xaqa hayna tuso xaqa, waayo xaqii baa Ilaahay idinka saaray oo diiriya habaar baa siduu raashin dhacay ugu waday xabaalaa u diray. Xaqa Ilaahay Soomaaliyay sidaadaba meel kastaad joogto ha ku tuso, oo Ilaahay dulmiga aad waddo, dulmiga aad waddo Ilaahay ha kaa joojiyo. Waayo gurigaagii ayaad la imanaysaa. Horaan idinku sheegay, kuwa aanu ilmaadeen ruman iyo walaalanahay baan WhatsApp walgaya. Rag baad markaa qaar baa dulmi wada ku wada carruurtu adeerka u ahaa kuwuu dhalay. Waa wallaahi been idiin sheegi maayo. Waan yaab, waa reedhe, waa idin sidee ilaa iyo guriga aan joogo ilaa iyo Habar Jeclada guud dulmigii wuu kala wen yahay uune waa dulmigii baa lagu wadaa. Wuxuu reerku leeyahay reer yar baa doonaya keligood inay cunaan. Reer niman dee is urursaday ayaa doonaya rag iyo dumar, mid qurba jooga iyo mid aan joogin, inuu xisaabiyo oo isagu ku noolaado, walaalkii ka ilaaliyo, in adeerkii ka ilaaliyo. Been idinka iyo Ilaahay toona u sheegi maayo. Waa aniga waan isma aasina imika, been idiin sheegi maayo. War ka daaya reerka sida. War waxaanaad see u gelaysaa ubadkaagii imaqli maayaanba. Adna waxaad ka hadlaysaa Isaaq iyo ayaa laga sheekaynayaa iyo dulmiga xaafadayada yaalla ilaa Isaaq ilaa Soomaali bu dhex yaalla. Waa wax baahay baahay baahay. Bal nin walbaba isxisaabiya. Waxaan ka hadlaya ninka igu beeninayo soo qabso. Ilmaadeerada iyo walaalada iyo ehelkaagu ta ay ku wadaan guryahooda rag ma ku wadaan mise kuma wadaan? Soo qabsada, bal ka hadla oo ninka igu beeninayo waxaad ugu tiraahdaa beenawaas baad. Waxaan waan gunaanaday. Ninka qabyaalad raacaana aniga maaha, wayo xaafadiibaa wadda oo isku wadayadii. Rumaan idiin sheegaya maa saaka waa inaad ka hadhaan waxaan la yidhaahdo qurunka iyo qashaabirkii qabyaaladda. Afar nin oo walaala ah carruurtoodii ayaa isdulmiyaysa. Qabyaaladdaad markaa raadinaysaa waa tii walaala isdulmiyaya. Qabyaaladaad raadinaysaa waa tii. Waxaan dhegaystay gabadh tiraahda waxay ka hadashaa qurbaha, faamiliga qurbaha iyo dadka dhulkii jooga. Arrimo badan way ku saxsan tahay, arrimo badan way ku saxsan tahay oo waa runteedee. Waxaa reerka baabi'iya qurbaha jooga, kuwa dhulkii joogaa baabi'iya. Laakiinse kelmad bay ku gashay waan Ilaahayna ka dhegaysanayn, waayo wuxuu hadday kula taraaraxdo waad gelaysaa. Kelmad bay ku gashayoo waxay ku gashay, horta waxay ka hadashay reer Burco ka tegey, nin Burco ka tegey oo reerkiisii carruurtiisii Maraykanka geeyey, oo dabadeeto markii shan ciyaalay u dhashay, 13 jirkaa weyn wuxuu yidhi markaa aana inoo xamaalaye carruurtii inuu dib inoogu celiyo, dhaqankii iyo diintii iyo wixii soo barteen. Gabadhu markay halkan joogtay walaaladeed iyo ehelkeeda ay qaar gurya u dhistay, wax siin jirtay, biilin jirtay. Gabadhii dabeete wuxuu yidhi intay carruurta inoo korayso xaggaa qabadsii. Waanba bixiyo, Burcuu geeyey. Markuu Burco geeyey ee ka rogay ee guriga loo kireeyey, wax loo kireeyey ee beryaa ay joogtay bay walaalade saddex nin ay walaalayihiin u yimaadeen. Nahayaa walaal, miyada noqonaynba? Maya walaal, odaygii baa igu yidhi carruurta halkan inoogu kori.
Noogu koriya. Waaba xanaaqeen. Bal haddana maali Soomaaliya dhegeysta. Way xanaaqeen. Markay xanaaqeen yay niman lacag siiyeen inaa caawa u daata oo ka nixiya oo keen baasaboorda see u yaacaan oo Maraykanka u qabtaan oo wax cidda ugu soo diraan. Hadda eega taas, anigaan been idinkana idiin sheegayn, cid kalena u sheegayn, waa xaqiiqa, waa xaqiiqa. Aniga aan odhanayn gabadha waa, laakiinse maxay ku gashay? Waxay tidhi nin bay la soo hadlayoo hee wuxuu yidhi anigu aabbahay baan khaati ka jooga oo marba naag yar buu ii guursanayaayo, wuxuu leeyahay walaaladaa soo biiri. Taas inanta waxaa la wareegtaay aabbahaa diinta un baanu kaa saari karin. Hadduu ku yidhahdo gurigaaga iyo garacdaada imika naagta fur oo ka tag oo wax alaale waxaad haysabaysii, waa inaad siisaa. Waxa aad la wareegaysa markaa aaladda, ereygaas waa qabad. Ninkaa aabbihii kii dhalay ee ibtiisa ka yimi le khaati baan ka jooga iyo Ilaahay ka sokow isagaa leh. Lahaansha haddaad maqasho, Ilaahay ka sokow isagaa leh. Midda kale, habaarka hooyadu ma kacee ka aabbu waa kacay, sooma ogdin? Hooyadu naas bay ku siisay. Si kasta oo aad ugu xun tahay ha ka yaabin in habaarkeeda kugu dhaco, inay ku koolkoolisa mooyaane. Aabbuhu si hadduu ku eego waa finish, wallaahi baadan laba tallaabo qaaday. Markaa kaa kuu soo dhiibayna dee diinna garan maayo, dhaqanna garan maayo, dadna garan maayo. Adiguna inaad aalad la soo fadhiisato, nin baa aabbihii ka cabanayo leh aabbihii baa le waxisii. Haddaa yuu weydiiya, haddaan isaga xisaabin yuu xisaabiyaa? Bal ii sheeg. Waxyaalaha aaladda dib hawla soo geli. Waxyaalahaasi waa dhaqan xumo, waa diin xumo, hala soo gelin. Laakiinse walaaladaa dad siman baa tihiin. Haddaad wax u helaysana dee walaaladaa sii, laakiinse wax kaliifaada ha siin. Kuwa qurbaa joogana waxaan leeyahay ubadkiinna, ubadkiinna waxaa laydinku dhiibo. Ragga wuxuu ka tegaya ninkii wuu xamaalaya, wixii uu sameeyana iyadu u keenaya, iyaduna lacag caruureed iyo waxbay qaadataa, markaa waxbay ku samaynaysaa. Joojiyaan ilaahay dumarkana, ubadkiinaa ka muhiimsan, way kuna iftiinkaa keenteen. Marka wixii ubadku qaadan lahaa haddaad ka xakamayso, adiga iska xakamayso, de waa xaaraan wey. Laakiin se waxa aad la soo gelaysa waalid, Ilaahay ka sokow aabbaho isagaa ninkaa leh. Ninkaa ooyaya waa dayus, dayus dhalay wey. Ilaahay ka sokow isagaa leh. Sida lagu geeyey miyaad garanaysa? Bal haddii imika kaandhalayga ashkatooda ka war oo naf iyo mood iyo maal iyo dheecaankaygii aan ku sii daayey oo damefaroyo ka dhigay, bal waxay doonaysaa inaad dad la hor timaadda ka war hataa qurbaha iyo faamiliga. Waxyaalaha waalidka ah la soo gelin waxyaalaha. Laakiinse musalsalkee noocaasoo kalaa ninka walaashiis biilin jirtay markii ay tegi weyday ciidamada kusoo diray, waad ku saxsan tahay taa. Waxaan saaka kusoo gabagabaynaya Soomaaliya, qabayaaladii intaad daba socoto inaad qof noqotaan, nin walowba ama inan walay halkaa ku jirtaba, bal isxisaabi gurigiinna uneeg, adaan meel kale eegin, gurigiinna bal eeg, bal su'aal u celi maydka xaafaddiinna dee sababtuu ku gaay raadi. Dulmi baa ka socda gurigiinna, ka hadal intaadan cid kale aflagaadayno, aadan Soomaali u baxsano, reerka aatiin ka hadlino, shuwaalla aadan xidhano, aadan dhegadhega soo xidhano, weesaaqyo soo xidhano, bal adigu xisaabtanoo xaafadaada bal eeg dulmiga ka socda, ka hadal. Ka gurigiinna yaalla iyo ka Soomaali yaalla way kala weyiina, waa isku mid uun. Guruub ayaa doonaya inay luqunjibaanaan reerka, guruub unbaa doonaya inay luqunjibaanaan ummadda. Waa intaa uun. Hana raagina, hana ku raagina. Ninkii ibeeninayona soo qabso. Ninkii been waxaan ka hadlayana waa beeno, soo qabso. Waxtaada taasaad been ku sheegaysa. Bal nin waliba gurigaaga eeg, walaaladaa iyo ilmadarada eeg, dulmiga ka socda eeg, intaadan cid kaleba u gudbin, cid kaleba intaynaan jiidhin, bal intaa uun isweydii, ku celceli. Saaka markaa waxaan leeyahay Ciro iyo musuq maasiqiisa. Cirow, musuq maasiqiyo shaksi adiga ah, adiga laftigaaga ayaa musuq maasiqiya oo abuuraya.
Bal Jaamac Guush xaguu naga soo raac? Waa iyadda xaguu ka yimi? Nisuu ka shaqaynay, NISA ayuu ka shaqaynay, iminkana madaxtooyadaadu ka shaqeeya. Maxaa dadka Soomaaliyeed beenta loogu sheegaya? Nisaa Hargeysa noqotee. Yaynaan Ilaahay beenu sheegin, yaynaan been sheegin. Musuq maasuqu Berbere iyo Hargeysa ilaa Gabiilay buu yaallaa. Run baan idin sheegay, ilaa Hargeysa, ilaa Berbera, ilaa Gabiley, ilaa Wajaale, dhulka dee wax soo galaan waayo dadkan kale bari gaajiya harra. Intaasaan kusoo gabagabanaya. Saa iyo nabadgelya sarageena dambena. Asalaam.